Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Waxaad maanta kusoo dhawaataan qiso cusub. Qisadeena maantana waxaa marti inoogu ahaan doonto gabar lagu magacaabo Samiira. Sida tan ayayna inoogu bilowday qisadeeda xanuunka badan.
Ramadan Mubarak. Gooni Record.
Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Samiira, waxaana jiraa 22 sano. Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa qisadeeda xanuunka badan, taa oo isku dayday inay burburiso safarkayga nolosha. Waxaan fadhiyay kursi maqaayad yaalay, kaa oo aan ka caweeyey cabitaan. Maqaayadaasi oo kasoo horjeeday jaamacad aan dhiganayay. Gabar gaaban oo buuran oo u muuqatay inay ka dhalatay qoys maalqabeen ah ayaa boorsadeeda saaratay miiska, waxayse igu tiri:
Walaal, ma fadhiisan karaa booskan?
Anigoo yaaban ayaan ku idhi, "Haa, soo dhawaaw oo fadhiiso." Waa ay fadhiisatay, kadibna waxay guda gashay oo ay bilowday inay indhaha la raacraacdo gabdhaha ku soo aruuraya maqaayadda ama imaanayo ama kuwa ka baxayo. Waxaan ku dhahay, "Ma qof ayaad sugaysaa?" Waa ay dhoola caddeysay, waxayse igu tiri, "Xaqiiqatan aabahayga ayaan u raadinaya qof xoghaye u noqda. Waxa uu ku shaqeeyaa xafiis guriga ku dhex yaala, halka hooyadayna ay ka shaqeyso bangiga. Anigana sidoo kale shaqadayda ayaan ku mashquulsanahay, halka aabbana uusan haysanin qof albaabka ka fura dadka imaanaya ama taleefanka xataa u qabta ama qaxwo usoo diyaariya." Waxaan ku dhahay, "Xoghayaha aad doonayso ma astaamo gaar ah ayaad ka rabtaa?" Waxay igu dhahday, "Waa inay ahaataa qof firfircoon oo aamin ah. Waxaase u malaynayaa inaad adigaba shaqo raadinaysid." Anigoo qoslay ayaan waxaan ku dhahay, "Haa, anigu waxaan ahay ardayad, waxaana haystaa waqti badan oo jaanis ah ama firaaqa ah oo aan doonayo inaan buuxiyo si aan u helo dhaqaale macquul ah oo i kaafiya." Waxay igu dhahday, "Ha ka welwelin, adigu waad ku habboon tahay shaqadaas, halka mushaarkana uu yahay mid aad ku qanci doontid. Ee qoro nambarkayga." Waxaan ku dhahay, "Okay, dabcan beri ayaan kusoo wici doonaa si aad faahfaahin dheeraad ah iiga siisid shaqada." Waanu kala tagnay, waxaase dib ugu laabtay qolkii aan jaamacadda ka deganaa. Saaxiibadeydii Amran waxa ay saarnayd sariirtayda, waxayna igu tiri, "Maxaa dhacay Samiiray? Maxaad sidan oo dhan ugu faraxsan tahay? Ilaahay kheer ha ka dhige." Waxaan ugu jawaabay, "Aad ayaan ugu faraxsanahay, shaqo ayaan helay ee ii hambalyey." Waxay igu dhahday, "Hambalyo, laakiinse maxay tahay shaqadaas?" Waxaan ku dhahay, "Guri ayaan xoghaye ka noqonayaa." Kadibna waxaan uga sheekeeyey aniga iyo gabadhii gaabneed wixiina dhex maray. Waxayna igu tiri, "Waa la yaab, sidee ayay ku dhacaysaa arrinkaas?" Waxaan ku dhahay, "Ninkaan u shaqayn doono waxa uu gurigiisa ku dhex leeyahay xafiis. Beritoole ayaana weydiin doonaa gabadha shaqada faahfaahinteeda." Amran kuma aysan qancin hanaanka shaqada. Gabadhii ayaa iga dalbatay inaan raaco si ay iisoo siiso faahfaahinta shaqada oo buuxdo, halka Amranna uu niyadjab buuxa ka muuqday. Aniguna waxaan moodayba inay aniga igama seertay, maxaa yeelay anigu shaqo ayaan helay, halka iyada aysan weli waxba aysan fara ku haynin. Amran waxay igu tiri, "Samiiray, ha degdegin, maxay tahay sababta ay igu soo qori waayeen joornaalka shaqadan bannaan?" Anigoo shaki ay iga jiro sheekada gabadhaas. Waxay soo fadhiisanaysaa maqaaxida, kadibna waxay egeegaysaa dumarka baxaya, kuwa soo galayo, kadibna mid ayay kala baxaysaa, soo ma aha? Waan ku qayliyey, kadibna hadalkii ayaan ku gooyey. Waxaana ku dhahay, "Jooji, anigu waxaan ahay qof weyn oo ogaanaya waxa uu samayn doono iyo dhibaatada kusoo wajahanba. Waan raacayaa, haddii aan fahmi waayana waan soo laabanayaa." Waana intaas arrinka oo idil. Maalinkii xigtay waxa ay soo wacday gabadhii oo igu tiri, "Aan ku wada kulanno maqaaxidii isla maalinka aan isku arkaynay." Way ii timid, kadibna waxay ugu qaaday gaarigeeda. Waxaana ku dhahay, "Ma ii sheegi kartaa faahfaahin ku saabsan shaqada aabbahaaga?" Way quursatay, yacni waa ay dhibsatay. Kadibna waxay igu tiri, "Shaqada aabbahay muhiim maaha, adigu waxaa lagaa doonaya ayaa inaad qaxwada u diyaariso, albaabkana aad furto. Mana loo baahno inaad ogaatid shaqadiisa, shaqadiisuna waa mid sir ah." Waan la yaabay, aniguna waxaan jeclaystay in aan ogaado shaqadiisa. Ugu dambeyn waxaan gaarnay gurigoodii, waxayna furtay albaabkii, aynu galnay gudihiisa, halka ay ka muuqato duruufo oo aysan ka muuqanba wax maal ama hanti ah. Hooyadeeda ayaa jikada ka soo baxday oo dhahday, "Maanta maxaad inoo keentay?" Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Waa ardayad jaamacadeed, ee adigu ma noo diyaarisay cabitaankii?" Waxay ku dhahday, "Haa, ee taga qolka martida, aniga ayaa idin keeni doonee." Waynu fadhiisanay, kadibna waxay guda gashay inay iiga sheekayso aabbaheed. Waxayna igu dhahday, "Aabbahaygu waa mid aan dulqaad lahayn, waa in aadan samaynin wax uu ka walwalayo. Wax waliba uu ku farana ama uu kaa dalbadana waa in aad samaysaa. Waxa uu qabaa cudur oo la qabatimay jirkiisu, dhakhtarkiisa ayaana u sheegay in uu muddo dheer sii noolaan doonin." Madaxa ayayna ruxday. Isla waqtigaana waxaa iridda si talantaali ah uga soo galay hooyadeed oo wada laba galaas oo cabitaan ah.
Galaaskaygii ayaan cabay. Inta aanayba wax badan ka cabin ayaan dhulka ku dhacay, waana miir daboolmay. Waxaana ku soo kacay codad qaylo ah. Waxaan is arkay anigoo ku xiran qol aad u yar, qolkaasi oo ay ka buuxaan qalab kala duwan. Albaabka agtiisa waxaa taagnaa gabadhii iyo hooyadeed iyo nin aan u malaynayo in uu ahaa aabbaheed. Xaggayga ayay soo eegeen oo ninkii ayaaba yidhi, "Gabar yahay, waad soo kacday miya? Hawalwalin, aniga ayaad marti ii tahay." Xaggayga ayuu soo aaday isagoo wato birta hilibka la suro. Gabadhii ayaana ku tiri, "Tani waa dhibanihii ugu dambeeyey ee aan kuu keenayo. Waan ku daalay ciyaarta aad waddo. Ka fogow wejigayga. Waxaa laga yaabaa dhibanahan inuu iga caawiyo howlahayga mustaqbalka." Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaad iigu samaynaysaan?" Waxa uuna igu dhahay, "Tijaabooyin fudud ayaan ku samaynayaa jirkaagan jilicsan si aan u arko awoodda aad u leedahay inaad u dulqaadato xanuunka." Waxaan gudagalay oo aan bilaabay in aan aad u qayliyo, laakiinse qofba ma maqlayo qayladeeda, oo waxaa muuqata in qolkani uu yahay mid aan gudbinaynin codka. Waxa uu gudagalay inuu mid mid iiga siibo cijiyaha lugahayga. Waan miir daboolmayay, halka isagana ceeji uu igu soo kicinayay mar kasta oo aan suuxo. Kadibna waxa uu iga tegay anigoo dhiiggaygu zaa'id u qubanayo, wuuna ka baxay qolka. Alle ayaa garanayo inta maalmood ee aan halkan ku sugnaa, laakiin soo wicitaanka taleefankayga ma uusan ahayn mid kala joogsi leh, taa oo muujinaysa inaan waqti dheer meeshaasi ku sugnaa. Amran waa qofta ka walwalayso maqnaashiyahayga, waana shaki la'aan iyada inay tahay waxay soo wacayo. Hoogaygaay, maxaan u qaadan waayay hadalkeeda? Saacado kadib waxaa soo laabtay ninkii oo waxa uu maqlay taleefankayga uu dhacayo. Wuu soo bixiyey, kadibna waxa uu ku tuuray derbiga, sidaa ayuuna ku burburay. Isagoo aad u xanaaqsan ayuu igu yidhi, "Iska ilow inaad dib bannaanka ugu laabatid. Gacmahayga ayaa sabab u noqon doona geeridaada." Waan baryay oo waan baryay, laakiinse qalbigiisa ma uusan lahayn dhibic naxariis ah. Markanna waxa uu bilaabay inuu tinta iga jaro, kadibse waa uu baxay. Subaxii waxaan soo kacay anigoo argagaxsan. Ilbiriqsi kasta waxaan sugayo waa geerideeda oo keliya, ilaa aan maqlay codka gawaarida booliska. Ilbiriqsi yar kadib waxaa soo galay qolkii aan ku jiray booliska. Waxaase la socotay Amran oo zaa'id u qaylinaysa, waxayna u soo ordaysay dhankayga, waxayna tidhi, "Iyada waaye." Waxaase liila cararay isbitaalka, iyadoo la bilaabay in gargaar degdeg ah lii fidiyo oo la guda galay in lay daaweeyo. Oo Amran ayaa geeskayga soo fadhiisatay oo waxaan ku dhahay, "Geesiyadaydaay, sidee kuugu suurta gashay inaad isoo gaarto? Markii gabadhaas subaxdii ay kula soo xiriirtay kadib, taleefanka ayaad iska dhigtay oo dhanka iyo suuliga ayaad aaday. Taleefankaaga ayaana soo qabtay oo lambarka gabadha ayaana ka qortay. Markii aad in badan iga maqneed ayaan isku dayay inaan ku soo waco, waadna iga qaban weyday. Waxaa ka soo wareegatay 2 maalmood, taleefankaaguna ma ahan mid la qabanayo. Kadibna guud ahaan isagii ayaaba la damiyey. Taasina ma aysan ahayn dabeecad aan adiga kugu aqaanay. Waxaan la xiriiray booliiska oo waxaan u sheegay arrinkaaga, halka ayagana ay muujiyeen layaab, maxaa yeelay labadan asbuuc gudaheed waxaa la baayay laba arday oo jaamacaddan dhiganaysay. Kadibna waxaan siiyey lambarka gabadha oo waxa ay iiga dalbadeen inaan la xiriiro oo aan la kulmo, waana sameeyey arrinkaas. Markii ay timid meeshii aan ku ballannay ayaana la qabtay, wax walibana waa ay qiratay. Waxaana ku dhahay, abaal aan la gudi karin ayaad igu leedahay. Ilaahay fadligiisa kadib, la'aantaa waxaan noqon lahaa qof geeriyooday. Ninkanna muxuu ahaa arrinkiisu?" Waxay igu tidhi, gabadhiisa ayaa inoo sheegtay in uu qabo cudur uu la qabatimay jirkiisu. Dhakhtarkiisa ayaana u sheegay inuu dhowaan dhiman doono, laakiinse arrinka ayaana madaxiisa geli weyday. Waxayna tidhi, waxuu naga dalbanayaa inaan u keenno gabdhaha da'da yar si uu u ogaado sida ay xanuunka ugu dulqaadan karaan. Ugu dambaynna waa uu dilayaa. Waxaana ku dhahay, qoys wada waalan miyay ahaayeen? Sidey ugu raaceen dalabkiisa waalida ah? Haddii aysan u keenin qof uu waxyeeleeyo, iyaga ayuu ku soo laabanayaa oo uu dilayaa. Waxaana ku dhahay, uma malaynayo inaan shaqo dambe ku fikirayo, kaliya waxbarashadayda ayaan ku ekaan doonaa. Amranna waa ay igu qosashay. Halkaa waxay nagu soo gabagaboobay, saaxiibayaal, qisadii Samiira ee aad ku xanuunka badneed.